Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaaha mahadda iskale oo na isugu kayna keenay goobtan barxadda ah, barxadda Ceeldheere maalin. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Allah kadib dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in laga xoreeyo, laga tirtiro cadowga ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo hadda halkan nagula sugan oo galabta aan u taagannaha soo dhoweyntiisa iyo howlaha ay wadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo asaguna halkaan garabkiisa taagan. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa taliyayaasha ciidanka dhammaantood oo u sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan taliyayaasha kala duwan amba sarreeyaasha kala duwan ee howlahan ku howlan. Sidoo kale waxaana la taagan oonu mahad celinaynaa taliyaha booliska Hirshabeelle. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsan yihiin debleyda, alifleyda, ciidamada qalabka sida dhammaantood, dhammaan kuwa deegaanka oo ka qayb qaadanaya xureyntaas cadowga waddanka looga sifaynayo. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan soo dhoweynaynaa galabta halkan ku soo dhoweynaynaa oo dadka deegaanka ay u abaabulan yihiin inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Aadan Yabaal oo ah degmada maaragta Aadan Yabaal oo deegaanadan oo dhan ay hoos tagaan, taasoo cadowgana xarun u ahayd waqti dheer, haddana laga xoreeya saad og tihiin. Ummaddu u wada hilowsan tahay, u wada socoto ayagoo ku wajahan wafdigaasu in uuna soo mariyo ou deegaankan ceel maaragtay Ceeldheere soo maraan oo ay halkaan idinkula kulmaan. Waa ku soo dhoweyhaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Shacabkii haddaad tihiin idinkuna waxaad ku mahadsan tihiin sida aad madaxweynihiinna iyo wafdigiisa iyo guddoomiyihiisa gobolka oo wada socda aad maaragtay u soo dhoweyseen una qaabisheen. Waxaa kaloon maaragtay u mahad celinaynaa dhammaan dadka nagala soo qayb galay howlahaas. Soo dhowaadaan leenahay wafdiga sharafta leh. Madaxweynuhu sow noo sheegiyey wakhtigu waa kooban yahay. Waxay ahaaday in odayaasha dhaqanka dhammaantood oo uu nabadoonfiidow hogaaminayo ay halkan ka wada hadlaan ay ahayd, ay baahidooda iyo duruufahooda ay u sheegtaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, sababtoo ah waddankan wuxuu ragaadsanaay muddo 30 sano ah. Waxaa laga yaabaa 40 sano intaan dowlad la ahayna inuusan wax dowladda soo gaarin oo ay tahay markii ugu horraysa uu dowladdii u timaado. Mudana madaxweyne, wakhtiga annagoo soo koobayna waxaan rabnaa adaaba hadda afkaaga ugu sheegi doontid deegaankan inaad u soo laabataan, baahidiisa ay maalin maalmaha ka mid a idiin sheegtaan, idinkana inshaa Allahu aad wax ka qaban doontaan reer Hirshabeelle haddaad tihiin stateka wax ka qaban doonyo. Taliyaha ciidankana waxaan ka rabnaa inshaa Allahu inuu amniga hadda wixii ka dambeeya ay iyagu la wareegi doonaan amniga. Mar haddiiba la xoreeyey deegaanada, wixii hadda ka dambeeya taliya Xasan Dhicisow ayaa ah booliiska Hirshabeelle ninka mas-uulka ah oo labada gobol oo hoos yimaadiin. Asaga ayaa hadda wixii ka dambeeya looga dambay doonaa. Wixii maamul iyo horumarinana madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka looga dambay doonaa. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Waqtigu waa kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha waqti uga baxna jaaniska siino maadaama aan dad badan laga gaarin. Ku soo dhawow mudane madaxweyne.